Abwaan Sharlaawo, gabdhuhu markay wiilka jecel yihiin la hadleen, maxay dhahaan?
Shaqadii ma tagtay? Xaggee maraysa? Ma quraacatay? Ma cashaysay?
Intaas bisa, maxaa kale?
Waa ku xiisay, anaa kaa daran, qadka ku jir, haka bixin, ila jiifo. Habeenkii waxaa arkaysaa la isla jiifanayo. Maxay qadku ku jira, ayadana qadka ku jirta, waa la isla jiifanaya.
Ujeedkeedu muxuu yahay marka oo taleefonka loola jiifanayo?
Markaasaa subaxii status waxaa la soo saaranayaa 9 saacadood oo wada hadala, 10 saacadood oo wada hadala.
Okay, wiilashuna maxay dhahaan markay gabdhaha isku cusub yihiin?
Qurcay admaa kaa xanaaqiraadi. Waxa ay tiraahdo maba dareemayaba. Hadallada ay dhehayso, haddaa xataa ay caynayso, ammaana u arkaa, ammaana u arkaa, xataa ay caynayso.
Waayahay, dhowr bilood kadib siday noqdaan marka?
Markii bil dhammaato ama 2 bil kadib, waxaa leeyahay, "Tale maxay qaweys? Anmaa warkaas leedahay, anmaa warkaas anmaa idhahaysaa, anmaa idhahaysaa warkaas, anmaa idhahaysaa. War hadda walaalo, see ana idhahaysaa waxaas?"
Markii ay rabaan in gabar been lagu soo xarogelsho, maxay dhahaan wiilashu?
Asagoo iskoolka laga dhiibo iyo jaamacadda ba wuxuu leeyahay, "Markab baa ii soo dega." Isagoo halka dooro baalbeeriga tinta kusoo jaranaya laga dhiibo ba wuxuu leeyahay, "Intaas shirkada ay shaqaysa." Kaale, qofkaan mustaqbal kama lihid miya? Mustaqbal kama lihid? Inaa isguurstaa ma rabti miya? Hadhow maxaan sheegi?
Gabdhuhu markay ogaadaan wixii loo sheegi jiray oo dhan inay been ahaayeen, maxay dhahaan ayaguna?
Waa la isweydiinayaa, "Abti, aawey baabuurkii aale igu imaan jirta? Markaa ii imaanayso, aawey baabuurkii aa wada jirta? Saaxiibkay lahaan oo kasoo dowlada jira. Markabkaa ii sheegta aawey? Niyow, baddaa laqday." Yaa Ilaahay yaqaan, waa garta. Maxay tahay xanaaqan iyo barnaamijyadan aa bilowda hadda? Niyo waa isku arkay waayahan xoogaa xaaladaas sida iga noqotay.
Hadda marka aniga asxaabteyda si toosa noogu dhegan tahee.
Waxaa laga yaabaa qaarkii inaad leedihiin, "Abwaanku maanta anuu naga hadlaya." Dadka dhanay ku dhacdaa dee, annaga dhanaa saas, wax adig gooni kuga amaha.
Waayahay, intaas aad soo sheegtay waxaan ka qaadanaynaa in laba waxyaabood oo qalada meeshaas ay ku jiraan. Qaladkood wuxuu yahay markii la wada hadlaayo ama la is-shukaansanayo in gabadha iyo wiilku ay isku bixiyaan waqti aad u fara badan, kaasoo aysan awoodin inay joogteeyaan. Inta la isku cusub yahay waqti fara badan ayaa la isla hadlayaa. Wax yar kadibna xiisihii ayaa dhammaanaya, waxaana bilaabanaysa in waqti la isku waayo, halkaasna uu khilaaf ka yimaado. Qodobka labaad oo aan ka fahnay waxay tahay in been la isku soo xarogeliyo, ragguba ha u badnaadaane, oo wiilashu markay rabaan inay gabar soo xarogeliyaan wax kasta ay u sameeyaan gabadhaas darteeda. Haddii ay noqon lahayd inuu dhaho, "Waxaan leeyahay hanti," markii uu mataqaanaa u tegaayo inuu gaari isagoo wato u tago oo saaxiibkiis kasoo tabalsaday, adi waxyaaba noocaasa. Wax yar kadib markii si fiican la isku bartana ay taasi su'aalo ka imaadaan oo wiilkii la weydiiyo, "Aawa gaariga ay u imaan jirtay? Hantidii aad sheega jirta meeday?" Adiga su'aalo noocaasa oo wax jawaaba aan loo helin. Sidaasna waxaa ku dhasha dood labadii qofood u dhaxaysa. Haddaba intii mataqaanaa ay sidaan kugu dhici lahayd, marka hore runta iska sheeg. Waqtiga aad heli karto bixi oo qiyaasta ah. Hana dhihin waxaan haystaa oo hanti ayaan haystaa, mataqaanaa intay wax iiga dhacaan, gaariyaan leeyahay, markabaa ii dega. Waxyaabahaas waa old versionkii, waa laga soo gudbay, xaqiiqadaa la isla yimid hadda. Mafahamte? Runta ayaa dadka wada deeqda. Marka labadaas qodob ayaa laga dhex qaadanayaa. Abwaan Sharlaawe aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, adinkuna sidoo kale waan idin mahad celinayaa. Haddii halkaas soo gaarteen, halmaamina pageka inaad follow soo dhaxdaan, muuqaalkan aad like saartaan. Waa anigu Axmed Showqo idin leh nabadgala.